Waa muuqaal kaliyo Motovlog. Markaa kursiga waxaa la yidhaahdaa hayla sheekaysan. Kursiga ugu soo horeeya, kursigaa la isugu fadhiisto, kursigu dhibtu ka taagan yihi waa kursigaas. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel Shakur 252 Vlogs. Waa muuqaal kaliyo Motovlog. Muuqaalkeena maanta ee Motovlog waxaynu kaga hadli doonaa xaalad maalmahan ka taagan magaalada Hargeysa oo ka taagan basaska, oo ma garanaysayay raggii reer Hargeysa, hablihii reer Hargeysa ay sawir ama kamarad la daba taagan yihiin marka la raacayo basaska publica ah. Marka muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa sidee ayaad uga badbaadi kartaa kamaradda habluhu ay maalmahan la daba taagan yihiin, kamaradda ay maalmahan habluhu la daba taagan yihiin wiilasha, sidee ayaad uga badbaadi kartaa. Muuqaalkeenana markaa waxaan kuugu soo gudbin doonaa noocyada kuraasta iyo magacyadooda ee aad kaga badbaadi kartid kamaraddaas. Aniga iminka Hargeysa waxaa igu dambeysay 2013-kii. Marka waqtigaas iyo intii ka horreysayba kuraasta magacyo lahaayeen ama dhalinyar ahaan magacyo ayaan u naqaanay. Marka haddii aanad magacyadaa garanayn, dee xaaladdan maanta taagan qofkii magacyadaa garanaya baa ka badbaadaya sawirkaas iyo kamaradda ay habluhu la daba taagan yihiin. Marka kuraasta magacyo ayaa waqtigaa loo yaqaanay. Waxaa jira kuraas badanaa la fadhiisto oo magacyo u yaqaanaan reer Hargeysa ama dhalinyartii hore reer Hargeysa u yaqaanaan, dadka dambe garan maayo inay u yaqaanaan. Marka kuraastaas waxaa la odhan jiray kursiga ugu soo horeeya ee marka baska korisid, dee kursigaas isagu waa caan caan dhalay. Haddaad isku fadhiisatid kamarad iska daaye, bakoorad baa ku qabsanaysaa ama bud baa ku qabsanaya ama cay ama habaar. Marka kursigaa la isugu fadhiisto waa ka ugu soo horeeya ee birta yar leh. Waxaa la yidhahdaa kursigaas kursi waayeel baa la dhahaa. Marka dadka waaweyn ee waayeelka ayaa fadhiista. Dee inkaar baaba kaaga dhici baa haddaad kursiga intaad fadhiisatid, qofkii weynaa dee ma kori karayo, birtii ma qabsan karayo, ilaa xagga hore ma sii socon karayo. Marka kursigaasaa ugu soo dhow, kursigaasu fadhiistaan. Marka kursigaa waxaa la yidhahdaa kursi waayeel. Kursigaa markaa ha isku fadhiisanin, bakoorad baad maqiiqan baad dii kale ku haysataa. Waxaa ku xiga kursi kaloo waxaa jira laba laba loo fadhiisto. Kursigu dhibtu ka taagan yihi waa kursigaas sawirka la isku dhufanaya baa lagu leeyahay. Haddii uu kursigaa inani kaaga horeysa baa la yidhi iminka Hargeysa lama fadhiistaba, ama taagni baa ku dhammaysanaysaa ama bas kalaa iska sugaysaa. Markaa kursigaa waxaa la yidhaahdaa calaftoon baa la yidhahaa. Waagii hore calaftoon baa la odhan jiray kursigaas. Yacni qofkii calaftoonkaa ee doonaya, yacni waa la isbarinaysiin. Marka adigoo keligaa ayaa meesha aad soo fadhiisatid, inani kula soo fadhiisato ama inan keligeeda aad aduu la fadhiisatid, yacni xaggaa waa isbarinaysiin inantii moogti. Marka calaftoon baa la yidhaahdaa. Waxaa ku xiga markaa kursigaas waa kuu dhibtu ka taagan yahay ee kamarada maalmahan la isla daba taagan yahay la isku hayo. Markaa kursigaas waxaa la yidhaahdaa calaftoon baa la odhan jiray. Waxaa kuugu xiga kursi kale waxaa jira dhexda ah oo laablaabma. Kursigaas isaguna sidoo kale waa caan caan dhalay.
Kursiga waxaa la yidhaahdaa, kuraastaa yar lalaalaaba iyaga waxaa la yidhahaa kaca fadhiisi ama kadeed baa la dhahaa. Markaa yacni kolba waa kacaysaa, waa fadhiisanaysaa, waa kacaysaa, waa fadhiisanaysaa. Markaa kuwa kaca fadhiisi baa la dhahaa. Sidoo kale isna kursi kale waxaa jira aad kursigan waa kursigeed haddaba aad ku badbaadi lahayd, aad kaga badbaadi lahayd kamarada ayaan kuu sheegayaa ama kuu soo gudbinayaa. Kursigan waxaa la yidhaahdaa waa kursiga keligiiya ee sidaa u taxan, maad aragtee, dhinaca waa keli. Markaa kursiga waxaa la yidhaahdaa hayla sheekaysan. Markaa haddaad doonaysa inaad kamarada ka badbaadid, sawirkaa habluhu maalmahan ay daba dhigteen wiilashii ama raggii reer Hargeysa, markaa kursigaasaad fadhiisanaysaa haddaad doonaysa inaad kamarada ka badbaadid. Haddii kuraasta lagaa buuxiyey noqotay, walaalow, kursi kalaa jira isna oo aad ku badbaadisid. Waa haddii kuwaa lagaa buuxiyo ay la sheekaysantaa. Mid kaloo waxaa jira baska marka la buuxiyo la yidhaahdo, kursi kaloo marka baska la buuxiyo waxaa la yidhaahdaa kursigan khayryada. Oo waad aragto marka baskii la buuxiyo, kursi baa jira meel yaroo naqan lagu dhigayo, bahal yaroo naqan oo aad ku fadhiisanaysid. Marka kursigan dadka ku jeedsanaysaa, yacni dadkii oo dhan baa sidaa kuu soo eegaya. Marka khayryada loo bixiyey kursigaas. Marka indhaha kusoo jeedin, kusoo eegaya dee, ama waad iska jeedin iyo iyagaad isku jeedin, ama de maanta dhan ba adiga sidaa lagu eegi. Marka kursigaa ragga kuwa khajilaabadan ama fadhiistaan waa isaga noqdaan, bas kale iska sugaan. Khayryada la yidhaha. Markaa kursigaa waa ku badbaadi kartaa. Hadda ka hor baa waxaa dhacday wiil aan saaxiibo nahay oo kursigaas kusoo hagaagay. Baskii baa buuxsamay, anugu kursi baan helay, laakiin isaga waxaa kusoo hagaagay kursigaa la yidhaahdo khayryada. Kadibna dadkii oo dhan baa sidaa usoo eegay, oo aduu wiil iska wuxuu ahaa iska khajila, laakiinse wuxuu sameeyey dadkii oo dhan markii soo eegay kursi baska waxaa u badnaa dad waaweyn oo rag isugu jira. Markaa wuxuu yidhi, "Hargeyso laba derkadooda baan garanayaa." Yacni Hargeyso oo yar baan garanayaa buu yidhi, moogti, oo yacni laba guryo yaryar ka dhisan yihiin. Kadibna dee raggii wakhtigaa u soo joogay ee wakhtigaa jiray ayaa yidhi, "Ma adigaa garanayaa? Waagaa waad yarayd, waagaa ma adigaa jirayba?" Halkaa aduu buuq baa ka bilaabmay, dadki iyagii baa isku jeestay. Maya, halkaa gurigiina hebeleeyey baa ka dhisnaan jiray. Aduu sidii dadkii u murmayeen ayaan waxaan ku gaadhnay meeshayadii baan ku gaadhnay, sidii baan basi kaga soo degnay, ma garatay? Markaa kursiga isaga khayryada la idhaayo, haddaana dadkaa isku jeedinayn isna layskuma fadhiisto ood yacni ka khajilisid. Sheekada kale iyadana beri sidaasoo kale ka dhacday kursiga khayryada ah. Nin buu kursigaas kusoo hagaagay. Kadibna markuu kursiga kusoo hagaagay baa wuxuu sameeyey, waa kan Cimaaratu Alkhayr agteeda laga dhisayey berigaa, waxaa laga dhisay kaare. Kadib kaaruhu afkiisu wuxuu usii jeedaa xaggaa iyo daantaas. Kadibna wuxuu yidhi, "Kaaraha afkiisa maxaa xaggaa loogu jeediyey? Ula jeeda weeyaan." Aduu waa iska garanaysaa, moogti. Kadib halkiiba dadkii ku murmeen, maye oo loo sii jeediyey, sabab baa lagu sii jeediyey, sabab la'aan baa lagu soo jeediyo. Halkiiba dadkii aduu murmeen murmeen. Kadibna sidii ninkii odayga ahaana markuu loogi meeshiisii gaadhay, sidii buu kaga degay dadkii sidii u murmayaa. Markaa kursigaa khayryada la idhaa badanaa ama dadkaa la isku jeediyaa ama dadkaa kugu soo jeedsanayaa, dee wakaas. Markaa hal baabuur aad u soconaya meesha maraya, waan yara suginaa intayna dhaafayaan. Marka kursiga waxaa la yidhaahdaa khayryada, waa ka ku badbaadisid. Markaa kursigaa isagana fadhiiso haddii la yidhaahdo. Waa dad doonaysiina sawirada maalmahan Facebooka la soo dhigaya, adigoo iska fadhiya dhac lagaa siinaya. Wallaahi waxaan maqlay in dadka ragga qaar ay basaskii isagoo baskii banaan yihiin taagni ku dhammaysanayaan, oo ilaa iyo uu ka gaadhayo meeshiisi si uu taagnaanayo ama uu bas kale iska sugayo. Markaa muuqaalkeena maanta ee motovlog intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, sidaad uga badbaadi lahayd kamaradaas habluhu maalmahan ay la daba taagan yihiin raggii reer Hargeysa. Waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga haddii la idhaahdo. See you next time.